Waa hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gooniyan oo kaga qaadayno xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, waxaan doonayaa inaan ku weydiino, maadaamaad hore usoo noqotay guddoomiyihii guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena aad tahay nin siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland wax badan kala socda, bal arrimaha dibadda ee Somaliland maanta halkay marayso iyo dowlad ahaan maanta halkaynu joogno ayaan doonayaa waqti xadirka waxaa weydiino. Kusoo dhaweyno telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Waad mahadsantihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maanta waxaa la moodaa in dhaqdhaqaaq badani ka socdo, danayn badan oo la danaynayo Somaliland awgeed, oo waddamo badan oo reer galbeeda iyo East iyo waddamada bariga Fariiska ama barigu ay danaynayaan qadiyadda Somaliland iyo arrimaha Somaliland. Waxaan leeyahay arrimaha Somaliland. Marka dhaqdhaqaaq badan baa jira. Sida dee la socotaana, madaxweynuhu safarro kala duwan ayuu ku baxay. Kolley xukuumadduna siyaasad bay ka leedahay, laakiin waxyaabaha muuqda ama intaan anigu ka ogahay, dhaqdhaqaaqa xukuumaddu ay wado, wadahadallada hoose ee socda, ku socda, hadday ictiraaf raadin noqoto iyo hadday noqoto taageero dhinac walba leh oo Somaliland ay u raadiso, anigu waxaan qabaa hadda ma xuma, meel wanaagsan baa ayay wax marayaan. Kolley way jiraan dee, lama odhan karo 100% way wanaagsan yihiin, laakiin sida wax u socdaan, maadaama xukuumaddu bilow tahay oo ay cusub tahay, kuma degdegeen wax sheegisteeda, laakiin waxaan arkaa un inay si wanaagsan iyo dadaallo badan ay socdaan, danayn badan oo layna danaynayaana ay jirto, taasuna ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto.
Waay, bal xildhibaan, waqti badan Ingiriiskaad ku noolayd, bal xagga dowladda Ingiriiska waxay waqti dowladdii aynu ka qaadanay maxmiyaddii waqtiyadii Ingiriiska, bal ka waran siyaasadda arrimaha dibadda ee waqtigan ku wajahan Somaliland?
Siyaasadda horta xiriirka Somaliland iyo Ingiriiska weligiiba wuu fiicnaa, iminkana waa sidii uun. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamanka Ingiriiska oo aad inoogu ololeeya na way jiraan, xildhibaanadaasna way soo badanayaan. Kolley dhowaanna waanu tegaynaa gola labada gole xubno metelaya oo la kulmi doona baarlamanka Ingiriiska ayaa insha Allah dhowaan jirta. Markaa siyaasaddii ama xidhiirkii Somaliland iyo Ingiriisku waa sidii buu wanaagsan yahay, walow hakad uu yaro galay berigii dhoweyd ee doorashada aynu u diyaar garoobeynay khilaafaadkii siyaasi ee jiray awgeed, laakiin iminka rajaduna aad bay u fiican tahay, wada shaqayntuna way cusboonaatay, iyaguna dadaal dheeraada ayaa la moodaa inuu ka muuqdo xaggooda. Maraykankana saasi leeg, danayn badan baa jirta, ha sababaan duruufaha ka taagan Geeska Afrika, waxyaabaha aynu la nimi oo ka duwan waxay ka dhici jiray Geeska Afrika, sida doorashooyinkan nabadda ee noo dhaca iyo nabadgelyada oo dee teena mooyaane geeska laftigiisa aynu qayb weyn ka nahay ilaalintiisa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamo badan oo Yurub iyo ka mid ah Carabtuba, waxaa la moodaa aad iminka inay noogu heelan yihiin, inoogu soo jeedaan. Markaase waxaa muhiima uun in dee laga faa'iidaysto oo strategy laga yeesho. Haddaan strategy jirin, xukuumaddan ha noqoto iyo xukuumad kale ha noqotee, kolley taladuna way kaa baahaysaa, taladuna waxaad doonaysaana way kaa lumayaan. Marka strategygaas unbaa xukuumadda ku boorin lahaa. Waan hubaa inay dhaqdhaqaaq iyo shaqooyin badan ka socdaan wasaaradda, laakiin strategygaas unbaa ah ta lagu gaarayo waxaan doonayno.
Waaye, waxaad sheegtay inaad safar u bixi doontaan. Safarkani safaradii oo xildhibaanada Somaliland ku tegi jireen Ingiriiska miyuu ka duwan yahay, oo dowladda Ingiriiska gaar ahaana aqalka baarlamaanka idin yeedhay, mise waa safar iska caadiga ahay walba xildhibaanada ku tegi jireen?
Kolley anoon ka hor dhacaynin, xiriir wuu jiraa labada dhinacba ah. Waxaanan ku tala jirnaa inuu ka duwanaado kuwii hore. Ujeeddadaan la tegaynay iyo waxaan la tegaynaaba inay ka duwanaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan xidhiidhkeenii wax usii taro uun hore, saan sheegayna wax ka bedelno sidii hore aan wada shaqayn jirno.
Waay, siyaasadda gobolka ee waqtigan markaad eegto, xukuumadda Somaliland ee cusub ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Iminka safar bay Kenya ku joogtaa, kii hore Jabuuti bay ku tagtay, kii ka horreeyey waxay ku tagtay Imaaraadka. Safaradaas dad badanoo Somaliland ku nool baa saluug ka muujinayoo leh madaxweynuhu Etoobiya oo kala tagaabay ahayd ama uu dowlado cilaaqaadkoodu wakhtigan Somaliland u wanaagsan yihiin inuu tagaabay ahayd uu ku horreysiiyo. Bal adiga se kula muuqda arrimaha safaradaas?
Xukuumaddu dee koley iyadaa siyaasadeeda u madax bannaan, qorshay leedahay. Rayiga dadweynaha na waa muhiim in dee la dhegeysto, laakiin koley siyaasad bay xukuumaddu ku socotaa. Safarada ay ku baxday Imaaraadka iyo Jabuuti ku tagtana, Imaaraadkana dee xidhiir wanaagsan oo weyn baa naga dhexeeya oo dekeda DP World ay maalgelisay iyo xidhiirkeen weligeedba aad buu fiicnaa. Marka in la xoojiyo xukuumadda cusub ay kulmaan oo isbartaan dee munaasib bay ahayd. Jabuutina dee waddan weligeen ba aynu jaar ahayn oo walaalnaa, wax badan inaga dhexeeyaan ayuu ahaa. Xidhiirkeenu hadduu yaro xumaa in la toosiyo oo la saxo, la dib loo soo celiyo, la hagaajiyana, wixii ka khaldan ama ka qalloocday na lagama maarmaan bay ahayd. Itoobiyana waa muhiim oo waa dalka aynu jaarka nahay, xidhiirka wanaagsan ee naga dhexeeya weligeenba, xiriirka fiican aynu wada lahayn, ganacsigu inaga dhexeeyo, isu socodku inaga dhexeeyo. Waan qabaa qudheeduba inuu waddankaas noqdo wadamada koowaad ee loo tago uu ka mid noqdo, laakiin kolley qorshaa uga yaallo xukuumadda, waana la tegayaa, waana tegaysaa xukuumaddu. Laakiin wadamada jaarka ee xiriirku naga dhexeeyo inaynu xukuumaddan cusub isbartaan waa dee lagama maarmaan. Kenyana saas si leeg waa dee hadda uu madaxweynuhu ku maqan yahay. Warka ka soo yeedhaya ama intaan ka ogahayna so far aad buu u wanaagsan yahay, madaxweynuhu weli waa ku maqan yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo nooga warramayey siyaasadda waqtigan arrimaha dibadda Somaliland, siduu u arko ra'yi ahaan iyo sida ula muuqato iyo ka gol ahaanba waxa u qorshaysan. Aad baa mahadsan tahay, xildhibaan.